Asalaamu calaykum. Xalqadeena u dambeeyay waxaynu kusoo qaadanay rasuulka sal slam oo Al-Israa wal Micraajka kasoo noqday. Haddaba rasuulku markii uu kasoo noqday waxuu bilaabay inuu noloshiisa uu caadi isaga sii socdo. Inaguna hadda siradeena horey ugu soconaynaa. Haddaba dabcan xalqadihii ka horreeyay Al-Israa wal Micraajka waxaynu kusoo sheegnay in rasuulka sal slam uu adeerkii Abidaalib uu dhintay, sidoo kale uu Khadiijana ay dhimatay. Abidaalib oo markaa hore reer Bani Haashimka, qabiilkaa Qureysheed iyo jilibkaa Qureysheed ee rasuulka sal slam uu ka dhashay, hadhow hadda ka hor mas-uulka ahaa oo rasuulkana ilaalin jiray, ayaa markii uu ka dhintay ayaa rasuulka sal slam ay noloshiisna ku adkaatay. Abulahab oo isaguna markii dambe qabtay waan sheegnay, isaguna ugu yaraan 20 cisho kabacdi oo ku yidhi magangelyo kuma siinayo. Rasuulku Daif buu tegey, Daifna waa laga soo eriyey oo waa lasoo saaray oo sidii uu doonayay maysan u sameynin. Markii uu kusoo noqday Makana waxaan sheegnay qof inuu magangelyo siiyey oo ahaa, dabcan qofka magaciisa waan soo sheegnay, qofkii xasuustaa qaybta comitiga kusoo qoro. Qofkaasaa markaa magangelyo siiyey. Haddaba qofkaas markii uu magangelyo siiyey, isaguna nin weyn buu iska ahaa, muddo yar kadib buu dhiman doonaa. Rasuulku marka intaa wixii ka dambeysay wuxuu bilaabay in markuu dareemay in nolosha Maka aysan suurtogelinin, ayaa waxa uu bilaabay bal qabiilada kale ee waaweyn. Dabcan Carabiyana waqtiga qabiilo kale waaweyn sida Quraysh oo kale ah yaa jiri jiray oo xajkana iman jiray. Markaas rasuulku wuxuu bilaabay qabiilada kale markay xajka yimaadaan inuu kolba isku bandhigo oo kolba qabiil isu bandhigo oo uu la hadlo. Dabcan qofka inuu qabiil aan qabiilkiisa ahayn isku bandhigo oo uu la hadlaana waqtigaa hore caado jirtay ahaan jirtay, laakiin aad ba u yaraan jirtay. Oo qofku keliya waxaa dhici jirtay marka tusaalahaan qofka arrimo siyaasadeed iyo isaga iyo qabiilkiisa ay kala qabsadaan ayuu iskaga tegi jiray, qabiil kaluu tegi jiray, wuxuu odhan jiray idinka raba inaan idinka mid noqdo. Saasoo kale arrin guriga markay dhacdo kale, ninka ama haweeneyda xogaa marka guurkooda laisku yardiido, in mid kamidii uu odhan jiray qabiilkiinaan kamid noqonaya. Saasoo kale aduu waqtigaa hore caado jirtay ahayd, laakiin aad bay u yarayd. Marka haddaba rasuulka sal slam wuxuu bilaabay inuu saasoo kale qabiilada xajka imanaya uu kolba uu isku bandhigo. Haddaba waqtigaa horena xajku dabcan waa dhaqan ilaa waqtigii Nebi Ibraahim lasoo sameyn jiray. Mar walba oo sanadka xajku gaadhana dhammaan Carabta iyo xataa dadyowga inta Carabta ka agdhow dego oo dhan ayaa wada iman jiray oo xajka la wada iman jiray. Sida maanta uu yahayba Mina marka la joogana, marka Mina habeenka lagu beriyo, qabiil walbaaba ama intii isku meel ka timidba isla socotayba meel gaara ayay kolba degi jireen. Waqtigaa horena Mina waxaa loo degi jiray sida isla maantadanba loo dego, oo maanta awal hore qabiil qabiil baa loo degi jiray, halka maanta wadan wadan loo dego, halkan Soomaalida degto, xaggan Itoobiyaanka, xaggan Kenyaan, xaggan Masaari, saas ay imikaba yihiin inbaa waqtigaa horena ahaan jirtay, laakiin qabiil qabiil loo degi jiray. Runtii dhacdana waxaa hadhow gadaal kasoo warin doona dadyow badan oo waqtigan uu rasuulka dastan ula hadlaya aan muslimiin ahayn, laakiin hadhow dib ka islaami doona oo marka dambe ka sheekeyn doona oo arrintan sidan uga warramaya. Waxaana kamid ah sheekadii iyo qisadii Rabiica ibnu Cabaad oo isagu mar dambe ka sheekeynaya oo yidhi: waqti aan yaraa waxaan xasuustaa, dabcan aabihiina qabiilkooda ayuu markaa mas-uul ka ahaa, waqti aan yaraa intaan xajka aabbahay usoo raaqo markaanu Mino joogno ayaa waxaa noo iman jiray nin yar baa noo iman jiray. Dabcan sidoo sababta hadda rasuulka sal slam uu nin yar u leeyahayna, waqtigan rasuulku ma yarin, laakiin waqtigaa rasuulka sal slam garhkiisa dhammaantii wada madow buu ahaa. Markaas isagu markaa wuxuu ku qiyaasaya inuu nin dhalinyara uu yahay oo kale. Marka wuxuu yidhi nin dhalinyara oo yar baa noo iman jiray. Waxauna yidhi aabbahay ayuu u yimid, markaa dacwadii iyo fariintiiba usoo bandhigay. Waxaana usoo bandhigay markaa inuu islaamnimada qaato, sanam caabudkana iskaga tago, isagana uu markaa uu qabiil ahaan iyo siyaasad ahaan u aqbalo. Isagana waxaa ka dambeeyey buu yidhi, macnaha rasuulka sal slamna waxaa ka dambeeyey nin kale oo sugaya bal intuu hadalkaa dhammaynayo, ninkaa kale oo ku labisnaa dhar Yamaniya, ninkaasoo lahaa timo dheeroo laba layn ama laba qaybood u daban oo saas u dheer. Dabcan waqtigaana caadi jirta ahayd, markii dambe ayuu islaamku uu gebi ahaan uu yidhi raggu arrintan yana samaynine. Ninkaas weyn markaa ayaa markaa ninkaa kale oo rasuulku ka wado daba taagnaa. Marka uu dhammeeyo ee uu haddana qabiil kale u kaco, rasuulkuna sal slam ninkaa yarna rasuulka ka wadaa, markuu qabiil kale u kaco ayuu haddana ninkii weynaa ee daba socday ee daba taagnaabaa imanaya. Wuxuuna ku lahaa: dadow dhegeysta, ninkani waa nin doonaya inaad ka baxdaan ood beenisaan ilaahyadiina Laata iyo Cuse, wuxuuna idinka doonayaa inaad bedeshaan diintii aabayaashiin, markaa ha ka yeeline diintiina haysta. Rabiica markaa wuxuu yidhi aabbahay baan weydiiyan ku uhi: aaboy, wa aya ninkan yara ku yimid iyo ninkan weyne daba socdaa? Markaasuu aabbahay yidhi ninkani waa nin nebinimo sheeganaya. Marka dabcan dareemi karta, dad badan baa hata maqlay inuu jiro Maka nin nebinimo sheeganaya. Ninkani buu yidhi waa nin nebinimo sheeganaya.
Kan kale ee odayga weyne daba socdaana waa adeerkii Cabdulcuza. Cabdulcuza waad garanaysaa, Abulahab weeye. Halkan runtii waxay nooga muuqanaysaa in arrintii uu rasuulku u waday hadda in Carabiya iyo xataa dadyowga Maka imanaya ay arrintii gaadhgaadhay oo la wada maqlay in ninkani uu nebinimo sheeganayo. Sidoo kale waxaa lasoo wariyaa in rasuulka sal slam uu odhan jiray: "Yaa i qaadanaya, macnaha qabiilkeeba ay aqbalaya oo qabiilkooda igu darsanaya si aan fariintan Ilaahay aan u faafiyo, sababtoo ah Qurayshi way ii diiday inaan fariintii Ilaahay aan faafiyee." Rasuulkuna sal slam mar walba qabiil ayuu isku bandhigi jiray. Dabcan haddana qabiil walba islaamnimada oo keliya uma soo bandhigayo, wuxuuna usoo bandhigayaa markaa inay siyaasad ahaan inay aqbalaan oo qabiilkooda ay ku darsadaan. Qabiiladii uu waqtigaa isku soo bandhigay ee uu la hadlay waxaa kamid a qabiilka Kinda, qabiilka kale ee Banu Kalb, qabiilka Banu Xaniifa, Banu Sacsaca. Qabiiladaas ayuu kolba uu mid isku soo bandhigayey. Qabiilada aan hadda aan wada sheegnayna dhammaantood way wada diideen. Kuwo kalena weliba qaar baa si kala daraa oo siday rasuulka ula hadlayaan ay aada u sii xumayd. Markaa bal qabiiladaas iyo waxyaabihii rasuulka sal slam iyo iyaga soo kala dhex maray, bal iyagana waarino ayaa laga soo wariya, iyagana bal aynu dhowr kamid aynu qaadano. Haddaba qabiiladii uu rasuulku isku bandhigay waxaa kamid ahaa qabiilka Kinde la yidhaahdo. Haddaba Kinda hadda ka hor, qabiilkaas Kinde la yirahdo hadda ka hor sida ay yihiin, waqtigan rasuulku la hadlay sida ay yihiin, waqti ka horreysay sida ay yihiin way ka sumcad badnaayeen. Waxayna ahaayeen waqtigaa hore qabiil aada u weyn, waxayna lahaan jireen dhaqan ka yar duwan qabiilada kale oo wax sidii boqortooyo ah oo kale ayay lahaan jireen. Rasuulku haddaba wuxuu isku bandhigay oo macnaha uu la hadlay oo islaamnimada usoo bandhigay qabiilka Kinda madaxdoodu mid kamid a. Dabcan waqtigaana marka leeyahay imanka qabiilka Kinda mid kamid a madaxdoodii, ma jiro horta qabiilka dhan hal qof oo madax u ahi ma jiro. Tusaale ahaan Quraysh oo kale, Quraysh dhammaantood hal qof oo wada madaxii ma jiro, laakiin jilib walba oo hoose, qabiil walba, maadaama jilib isi kala baxayaan, jilib walba qof baa mas-uul ka ahaan jiray. Tusaale ahaan reer Bani Haashimka Abudaalib baa mas-uul ka ahaan jiray, saas oo kale. Marka qabiilkan Kindana dadkii mas-uulada ka ahaa mid kamid ah ayuu rasuulku ula hadlay. Odaygaasina markaa qabiilkaas mas-uulka ka ahaana si aada u xeel dheer oo bogitaan uu ka muuqdo ayuu rasuulku u dhageystay fariintiisii. Wuxuuna ku yidhi: "Niyow, fariintanaad wadaa waa fariin aada u xiiso badan, waana fariin muhiima. Marka waxaan sameynayaa, waxaan kuu geynayaa dad kale oo fara badan oo macnaha maadaama isagu qabiilka Kinda jilib kamida uu madax u yahay, macnaha jilibadaa kale madaxdooda yaan isugu kaa yeedhayaa, markaas waanu kuwada dhegeysanaynaa," saasuu ku yidhi rasuulka sal slam. Ninkii markaa dadkiiba isugu yeedhay intii isaga kaaga dhaweyd ee madaxda qabiilada kale iyo jilibada kale madaxda u ahaa. Wuxuu yidhi: "Fariintaad ii sheegaysay hadda noo wada sheeg." Rasuulku wuu u wada sheegay. Markuu rasuulku fariintii u dhameeyey ayuu istaagay, wuxuuna yidhi: "Qabiilkaygii dhegeysta, haddii ninkan yar aynu fariintan uu sido aynu ka qaadano." Eega daba fiirso, mar walba rasuulka ninka yar bay ugu yeedhayaan. Dabcan hadda waad dareemi kartaa rasuulku kontameeyadii ayuu hadda madaxa la soo gelayaa. Sababta uu nin yar ugu yeedhanayna waxaad u dareemi kartaa uun inay tahay tusaale ahaan oo kale, maadaama hadda qabiiladan madaxdooda ay yihiin inay odayaal waaweyn oo lixdamaadkii, toddobaatanaadkii iyagu ay ku jiraan. Markaa rasuulka oo garhkiisa wada madooya markay arkaana nin yar bay markaa ugu yeedhayaan. Marka wuxuu yidhi: "Haddii ninkan fariintan uu sido aynu ka qaadano, aynu weliba fariinta aynaan ka qaadanin oo keliya, xataa aynu aqballo oo qabiilkeena aynu kusoo darsanno, aynu Quraysh isaga kala soo wareegno, waxa aynu heli doonaa awood iyo quwad aynu ku qabsan doono kuna maamuli doono dhammaan qabiilada kale ee Carbeed." Runtii una fiirso, ninkani waa siyaasi aada u aragti dheer. Wuxuu ku fikirayaa macnaha intaasoo tallaabo ayuu sii fikirayaa, qaab siyaasadeed ayuu durba u fikiray. Waxuuna hadda qabiilkiisii iyo dadkii raacsanaa madaxda ah uu ku leeyahay fariintii, macnaha ninkan waa dhegeysteen, hadda anigana fariin iga dhegeysta. Haddii fariintiisa aad qaadataan, isagana aad qaadataan ood Quraysh kala soo wareegtaan, waxaad heli doontaan awood aad qabiilada kale ee Carbeed oo dhan aad ku qabsan doontaan. Waxaana macnaha markaa dib usoo noqon doontaa sharaftii qabiilkeena Kinda uu lahaan jiray. Runta una fiirso, madaxdii qabiilkooda hadda waxa uu ku leeyahay: "Sababtan isugu kin yeedhayba waa waxan, waa arrintan. Markaa diin ahaan hataa ha u eegina, siyaasad ahaan u eega. Fariintan waa fariin cusub, waa fariin aada u xiiso badan, nidaam cusub oo dhan bay wadataa. Hadhow waxaynu awood u yeelanaynaa qabiiladii kale ee Carbeed inay inagu daba faylaan." Markuu madaxdii qabiilkooda oo sidaa ula hadlay ayuu haddana rasuulka sal slam kusoo jeedsaday, wuxuuna ku yidhi: "Maxamedow, dhegeyso, haddii aanu ku aqballo, xataa siyaasad ahaan aanu ku aqballo, qabiil ahaan ku aqballo, Quraysh kaala soo wareegno, kadibna uu Ilaahay uuna caawiyo oo fariintan aad wadaa ay awood yeelato oo Oon qabiilada kale markaa iyo cadowgaaga, qabiilada kale ma odhan, cadowgaagana markaa aan ka adkaano, markaad adigu aad dhimato kadib arrintan cusub, macnaha oo islaamnimada ah, mas-uuliyaddeeda annaga ma nagu soo wareejinaysaa? Runtii u fiirso, ninkan hadda toos buu hadlay, wixii oo dhan siyaasad buu ka dhigay. Waxauna hadda toos rasuulku u weydiinaya oo ku leeyahay, markaad dhimato kadib annagu ma noqon doonaa dadka xukaamta ah ee markaa xukumaya ee xukunka qabanaya? Markaas ayuu rasuulkuna sal slam ugu jawaabay oo uu yidhi, ina alarda lilaahi yuurithuhaa man yashaau min cibaadih. Ayaddaas markaa oo u soo qaatay, dhulka Ilaahay baa iska lahoo cidduu doono ayuu dhexalsiinayaa. Runtii una fiirso xikmadda rasuulka sal slam, ninkii haana muusan ku odhanin, mayna muusan ku odhanin, laakiin si guud buu la hadlay. Uu yidhi, dhulkan Ilaahay baa iskale, xukunkana qofku Ilaahay u dooro u garto unbuu markaa u dhiibayaa. Laakiin isla markiiba rasuulka sal slam waxaa u muuqatay qabiilkani sababta ay u doonayaan inay aqbalaan inaysan iimaan ka ahayn oo si iimaan ah oo niyad leh inaysan ka ahayn, laakiin arrin siyaasadeed ay ku dhex wataan oo xataa hadday aqbalaan inay arrin siyaasadeed darteed u aqbaleen ayuu markaa rasuulku ka dareemay. Markaas ayuu haddaba odaygii cagihiisi dib uga noqday oo uu yidhi, ma waxaad doonaysaa inta aanu ku aqballo fariintaada aqballo, adiga kaa daba dagaalano, qoorta aanu dhigno oo qoortana la jaro, macnaha aanu adi darta hadhow u dagaalano, markaas kadibna aanu guulaysano, aad haddana maad aad mas-uuliyaddii iyo xukunkii adigu aad la wareegto, masaasaa doonaysaa? Haddaad sidaa tahay arrintan aad uma baahnine, iskala tag. Marka runtii xagga waxaa kaaga muuqatay in qabiilkii dhannaa ee Kinda in fariintii iyaga oo markii hore u dareemay in haddii ay qaataan inay siyaasad ku helayaan, markii warkii haddana uusan u cadaanin inay yidhaahdeen, bes haddaanan mar aanan ku helaynin, macnaha xukun aanan ku helaynin, ma aqbalayno. Sidiina way ku diideen. Rasuulkuna markaa wuu iskaga soo tegey. Dabcan sababta uga soo tegayna waa dareemi kartaa, waxa weeye ma doonayo hadda rasuulka sal slam inuu diintiisa iyo fariintaa u wado inuu gorgortan uu geliyo oo wax gorgortan lagu galo diintu way ka weyn tahay. Waa midda kale, dadkana xataa hadday aqbalaan, dabcan waxay u muuqataa dad ay dhab ka tahay oo xaqiiqo ay ka tahay oo iimaanku hadha uu dhab ka noqonayo ma aha. Waa midda kale, diintan islaamnimada mar walba Ilaahay waxa uu ku caawiyaa dad diintu ay dhab ka tahay, qalbiga ka aaminsan oo dad daacad ka tahay ayaa mar walba diintan u gargaara. Sidoo kale waxaa lasoo wariyaa rasuulka sal slam inuu u tegay qabiil kale oo la yidhaahdo Banu Shaybaan ibnu Thaclaba. Qabiilkan haddaba uu rasuulku u tegina, horta rasuulka sal slam mar walba uu qabiilada u tegayo uu rabo inuu la soo hadlo, waxa uu kaxaysan jiray oo raaci jiray Abubakar Sidiiq. Sababta uu Abubakar rasuulku uu u kaxaysan jirina waxaa la yidhahdaa Abubakar waxa uu aqoon dheer u lahaa nasabyada iyo Carab iyo ansaabteeda iyo qabiiladeeda iyo jilbiyadeeda iyo Carab waxay u kala baxbaxdo ayaa Abubakar aada u yaqaanay. Rasuulkuna sal slam mar walba uu qabiil doonayo inuu la soo hadlo, Abubakar baa ku odhan jiray, qabiilkan waxaa la yidhahdaa hebel iyo hebel, waa saas iyo saas, waxaasay ku fiican yihiin, waxyaabahaasay ku xun yihiin, sidaas waxyaabaha ka taxadar, saasoo kale. Macnaha macluumaad dhammaystiran ayuu mar walba Abubakar uu sii siin jiray. Markaa rasuulka sal slam qabiilka wuxuu u iman jiray isaga oo fikrad fiican ka haysta ayuu rasuulku markaa u iman jiray oo uu la hadli jiray. Runtii halkaana waxay nooga muuqanaysaa rasuulka sal slam isagoo rasuulka Ilaahay ah, Ilaahay u waxyoonayo, haddana saasay tahay mararka qaar waxa uu ka faa'iidaysan jiray cilmiga iyo aqoonta dadyagu kale ay leeyihiin. Oo rasuulka sal slam cilmi iyo aqoon walba oo xagga diinta ku saabsan mar walba dadyagu kale muusan ka qaadan jirin, Ilaahay oo keliya ayuu u daba fadhiisan jiray, waxa uu Ilaahay u waxyoodo unbuu samayn jiray. Laakiin cilmiga kale iyo aqoonta kale een diinta la xidhiidhin waa inaga hadda arkaynaa marar badan rasuulka sal slam sidaas ayuu uga faa'iidaysan jiray cilmiga adduunyada iyo waxyaabaha la xidhiidha. Haddaba markii ay rasuulka sal slam iyo Abubakar ay qabiilkan u yimaadeen, ayuu Abubakar markii ay isla hadleen kadib ayuu Abubakar ku yidhi, yaa tihiin, qolamaa tihiin? Wuu weydiiyey. Dabcan waa dareemi kartaayo qabiilka markaa saa aragto isla makadaba dusha kama garanaysid, laakiin markaad weydiiso ay kuu sheegaan markaasuu garan karayaa Abubakar. Markii uu ku yidhi qolamaa tihiin, ayaa waxay yidhaahdeen, waxaanu nahay Banu Shaybaan ibnu Thaclaba ayaanu nahay. Markaas ayuu Abubakar rasuulka intuu hoos ula hadlay uu yidhi, yaa Rasuul Allah, qabiilkani waa qabiilada Carab ugu fiican, ugu caqliga badan, uguna wanaagsan. Qabiilkana waxaa ka dhashay oo madaxa u ah, buu yidhi, hebel iyo hebel iyo hebel, magacintu tiriyey oo lagu yaqaan inay ahaayeen dad wanaagsan, deeqsiyena, dad aada u wanaagsan.
Qabiilkiina markaa iyaguna way weydiiyeen, idinkuna yaa tihiin? Wuxuu yidhi Abubakar baa yidhi, inaa Quxaafaan ahay. Rasuulka sal slam wuxuu yidhi, Cabdulmudalib ayaa awow ii ah. Cabdulmudalib baa caan ahay dabcan, carabta waa taqaanay. Saas markay adu hadaladii iyo isbarashadii ay isku dhaafsadeen kadib ayay rasuulkii Abubakar ku yidhahdeen, maxaad u timaadeen? Markaasuu rasuulku uu yidhi, macnaha markaasuu rasuulkuna usoo bandhigay fariinta islaamnimada, uu ku yidhi, waxaan idinku nimid inaan idinku casuuno ilaa cibaadatillaahi waxdah, inaad Ilaahay oo keliya caabudaan, sanam caabudkii waxaan aad iska daysaan. Fariintii marka adu islaamka u sharaxay buu yidhi, sidoo kale waxaan aan idiin wadnaa inaadna aqbashaan qabiilkiina aad nagu darsataan, waayo Quraysh wayna beenisay, wayna na diiday. Waxaan usii raaciyey, Ilaahi subxaana watacaala caawimadiina uma baahna, laakiin aniga ayaa caawimo idin weydiisanaya. Haddii aad i caawisaana hadhow Ilaah baa idinka abaalmarin doona. Intaas kadib qabiilka kii madaxda u ahaa baa yidhi, maxaad kaloo haysaa? Markaas ayay rasuulkan sal slam uu bilaabay inuu aayado qur'aan u akhriyo. Wuxuuna markaa uu ku dul akhriyey oo uu yidhi, qul tacaalow atlu maa xarama calaykum rabbukum anlaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana walaa taqrabuu awlaadakum min imlaaqin naxnu narsuqukum waiyaahum walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa badan walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq dalikum wasaakum bih lacalakum tacqiluun walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan xataa yabluga ashuddah waawfuu lkayla waalmiisaana bilqist laa tukalifu nafsan ilaa wuscaha waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba wabicahdi illaahi awfuu dalikum wasaakum bih lacalakum tadakaruun. Macnaha markaa dhowrka aayadood ee cibaadada Ilaahay iyo waxyaabaha la sameynayo, waxyaabaha wanaagsan laga rabo inay sameeyaan iyo waxyaabaha loo diidayo ayuu markaa rasuulku sidaa ugu dul akhriyey. Intaas kadib ayuu haddana qabiilka ninkii madaxda ahaa uu yidhi, maxay kale intaa wax dheer oo kale ma haysaa? Markaasuu haddana rasuulku mar labaad uu akhriyey oo uu yidhi, ina Allaha ya'murukum bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Runtii waanana aragtaa mar walba rasuulka sal slam uu yidhaahdo maxay kale, mar walba markastuu ninka madaxdii uu ku yidhahdo maxay kale, maxay kaloo haysaa, mar walba rasuulku aayadaha aadka u wanaagsan ee aadka u quruxda badan ayuu mar walba u doorayey. Intaas kadib haddaba ayuu ninkii madaxda qabiilka u ahaa buu yidhi, runtii waxaad noola timid fariin aad iyo aad u wanaagsan, waxa aadna noo sidaa oo noo keentay waxyaabo akhlaaqiyaada oo aad iyo aad u wanaagsan. Runtii waxaana ii baxday in Quraysh ay been idinka sheegtay oo been ay noo sheegeen. Macnaha intaan rasuulka u imanin ka hor Quraysh baa u timid oo waxyaabo kaloo beena kusii akhriday, Qurayshina been bay idinka sheegtay. Waa midda kale, dabcan horena waan soo sheegnay fariintii rasuulku iyo in Quraysh uu kasoo dhex baxay nin nebinimo sheeganaya oo rasuulka sal slam qabiil walba iyo cid walba iyo xataa qof walba oo safaroo Maka yimaada arrintan way gaadhay, oo Maka iyo agagaarkeeda markaa way wada gaadhay. Macnaha marka ninkan hadda siduu u hadlayo waxaad ka dareemaysaa in fariintan uu hore usii maqlay, oo micnaha uu sii maqlay in Quraysh iyo Maka uu joogo nin nebinimo sheeganayaa. Odaygii marka wuxuu yidhi, fariintaaduna way ka duwan tahay wixii hadda ka hor naloo sheegay. Marka bal arrinteeda waxaan u dhiibayaa odaygayaga, odayga noogu weyn oo ahaa Haani ibnu Qays baan u dhiibayaa buu yidhi. Haani ibnu Qays marka wuxuu yidhi, nin yahow, ninka reer Qureysheed, fariintaada waan maqlay, waana fariin aad u wanaagsan. Waxaan hadda ii muuqata haddii intaanu diintaydii ka baxno oon diintaadan adiga aan qaadanno, oon weliba aanu ku qaadanno kulankii koowaad iyo markii koowaad aynu kulanno, in arrintani ay tahay arrin aanu ku degdegnay. Haddii aanu go-aanka degdega ah aanu hadda gaadhnana, waxay iila muuqataa in ay dhibaato hadhow xagga dambe nagaga keeni doonto. Sidoo kale buu yidhi, waxaanu ka nimid dad ayaanu mas-uul ka nahay oonu ka nimid, macnaha dad baa annaga naga dambeeya, fariintaadana aysan weli gaadhin. Haddii fariintaadana iyaga gaari lahaydna adiga wax weyn kuu qaban lahaa. Waxaana kugula talinayaa inaad adiguna aadna yar sugto, annaguna aanu ku sugno, oonu mar dambe aanu isku soo noqonno, intaanu dib isugu soo noqonno aanu soo tashanno inaan isku soo noqonno. Runtii halkana odaynimadii lagu sheegayay way ka muuqatayo, si mas-uuliyadda ayuu hadda u hadlayaa. Weliba waxuu sii raaciyey, haddana waxaan jeclaan lahaa inaan bal aan ku soo dhaweeyo odayga ciidankayaga mas-uulka ka ah, macnaha odayga xagga dagaalka noo qaabilsan, Almuthana, inaan balse kusoo dhaweeyo. Muthanow, bal adiguna arrintan ka dhe, maxaad ka qabtaa, sidaas arrintan u aragtaa? Runtii una fiirso, durba waxay noo muuqanaysaa arrintii Abubakar uu ka sheegay oo yidhi qabiilkani waa qabiil aada u aqli badan, waa dad aada u wanaagsan, waa dad aada u caqli badan. Tiiba inoo muuqanaysaa. Durba waxaad aragtaa in kolba mid walbaaba markuu aragtidiisa u dhiibto inuu mid kale kusoo dhaweynayo, uu leeyahay, bal arrintan ka waran, sidaad u aragtaa, bal arrintan aynu isla rogrogno. Runtii markaa arrintii lagu sheegay baa inooga muuqata.
Muthanana markii loo dhiibay isna wuxuu yidhi, odaygayagu Hani arrinta uu sheegay waa run oo waa arrin aada u wanaagsan. Arrintana maadaama arrin weyn tahay inaynu ku degdegno ilama muuqato. Waa midda kale, arrin kale ayaa jirta. Isaguna markaa qodob kale ayuu kusoo daray. Qabiilka yagani waxa aanu nahay qabiil laba qolo oo laba qoloba heshiis la leh. Kow, waxaan heshiis la leenahay qabiilo kale oo Carbeed oo nala dega ayaanu heshiis la leenahay. Sidoo kale waxaanu heshiis aanu la leenahay Kisra oo dabcan ah markaa Saasineedkii. Macnaha markaa waxa uu leeyahay markaa waxaan kaloonu heshiis la leenahay marka dowladda kale ee deweyn ee Saasineedkana heshiis baanu la leenahay. Marka runtii xagga waxaa nooga baxaysa qabiilkani inay yihiin qabiil markaa dega halka xuduudda Bershiyanku iyo meelaha Saasineedku Bershiyanku meelaha ay degaan, inay halka ay xuduud la leeyihiin baa inoo muuqanaysa. Weliba waxuu sii raaciyey markaas, maadaama labada qoloba aanu heshiis la nahay, horta qolyahan Carbeed kuwaas iyagu dhib naguma hayaan oo arrinta aanu go-aanka aanu qaadano, waxa aanu sameyno, iyaga waanu iska maslixi karaa. Laakiin markay timaado Kisra, iyaga heshiis baan ayaa noo kala qoran. Heshiiska aanu noo kala qoranno waxa weeye inaanu mar walba dhexdhexaad ka ahaano waxyaabaha ka dhexdhacaya iyo markay iyaga iyo Carabta kale wax isku qabtaan iyo dhacdo walba, inaanu iyaga iyo markay dad kale wax isku qabtaan inaanu mar walba dhexdhexaad ka ahaano ayaanu heshiis kula jiraa. Runtii una fiirso, Muthana hadda waxuu ku hadlayo waa waxyaabo runtii aad ay maskaxi uga dambeyso oo meel walba ayuu ka taabanaya, xataa inuu ciidamadooda oo dhan uu mas-uul ku ahaado, xataa siyaasadda hadday noqoto, xagga militariga hadday noqoto, meel walba markaa uu taabanayaa. Muthana isagoo hadalka sii wada wuxuu yidhi, arrintan adugu aad hadda wadana waxay u muuqataa arrin hadhow boqorkaasi Kisraha aanu heshiiska kula jiraa arrin uusan hadhow aqbalaynin inay tahay ayay iila muuqataa. Haddii aanu ku aqbalana oonu fariintan aad sido aanu aqbalno, waxay noqon doontaa hadhow keliya inaanu markaa aanu la dhaqanno oon macnaha aanu kaa difaacno, la dagaalano Carabta oo keliya oonaan, laakiin markay timaado Kisra iyaga xaggooda far uma qaadi karo. Macnaha Kisra dabcan waa dareemi kartaa, waa dowladdii waqtigaa jirtay dowladdii ugu xooga badnayd. Ruum iyo Faris waqtiga labada dowladood ee adduunka ka jiray ugu xooga badan bay ahaayeen. Mar walba tobanaan sano marka la joogaba iyaga ayaa isleyn jiray, iyaga ayaa tiriri jiray, kolba qayb baa guuleysan jirtay. Marka wuxuu leeyahay, maadaama halkaa degannahay, haddii aanu ku aqbalno hadhow kuma damaanad qaadi doono inaanu Kisra aanu macnaha aanu kaa difaacayno oo dabcan lama dagaalami karno. Saas marka uu leeyahay hadda. Marka runtii maadaamuu hadda hogaamiye ciidan uu yahay, arrintii haddana waxa uu arrinta dheeraadka ah uu keenay waxa weeyaan xaggii militariga iyo xaggii ciidannimada ayuu ka eegay. Wuxuu leeyahay, haddii aanu ku aqbalno hadhow waxaanu dee muslimiin hal waxaanu noqon doonaa uun dad dhinacan muslimiin ka ah oo Carabtaa kale kiitaanu kaa caawinanayo. Xaggii kale ee Kisra, maadaama dee aanu isku dheganahay, xataa xaggaas wax caawimo ah iyo far hadhow kuma qaadi karayno. Marka hadda cudurdaarkaasuu u muujinaya oo uu leeyahay macnaha markaa Kisra xaggiisa kaama difaaci karo. Dabcan Ruum iyo Farisna sida xataa Qur-aanka lagu sheegay oo aayado Qur-aan la tix raacayo, alif laam mim ghulibat ruum marka leeyahay iyaga ka hadlayaan. Marka laba dowladood xataa waxay ahayd muddo 350 sano ah isleynayay oo dagaalamayay, oo marka tobanaan sano la joogaba ay kolba qola guuleysanaysay. Labadaa markaas dowladood ee aadka u xooga badan ayay ahaayeen. Marka wuxuu leeyahay xagga Kisra hadday noqoto hadhow wax caawimo ah kaama siin karayno. Haddaba sidaa markay u hadleen ay madaxdoo dhan sidaa u wada hadleen, qof walbaaba dabcan cudurdaarkaas iyo waxyaabaha uu soo bandhigay, Rasuulka sal slam waxa uu yidhi, okay, dad wanaagsan baa tihiin, si caqliyaysanna waad ila hadasheen, laakiin buu yidhi Rasuulka sal slam, Ilaahay diintiisan iyo diintan islaamnimada waxa uu ku caawiyaa oo ku qaweeyaa dad diyaar u ah inay gebi ahaanba aqbalaan. Waxuuna markaa dabcan u sheegay in dee muslimnimada haaf kamida uun iyo qayb kamida inaysan qaadan karaynin, oo macnaha qof islaamnimadii qayb baan aqbalaya ah taas inaan la aqbalaynin. Markaas ayay markaa bilaabeen in Rasuulka Abubakar marka ay kacaan. Markaasuu Rasuulku hadal usii sheegay oo ku yidhi, bal ka warrama haddii aan idiin ballan qaado in haddii aad islaamnimada aqbashaan inuu Ilaahay idinka qaweyn doono ood ka awood badan doontaan Kisra, oo macnaha Kisra oo hadda aad ka baqanaysaan ood leedihiin dee xiriir baan la leenahay, saas aad hadda aad ku cuurdaarinaysaan. Bal ka warrama haddaan idiin ballan qaado in Ilaahay haddii aad aqbashaan islaamnimada uu Kisra uu idinka qaweyn doono ood weliba ku raaxaysan doontaan dhulkooda iyo lacagtooda. Haddii aan taa idiin ballan qaado, ma aqbalaysaan islaamnimada? Markaas oo Rasulka sal slam sidaa ula hadlay ayaa wiil dhalinyar ah oo meesha ku jira baa yidhi, haa, waanu aqbalaynaa. Laakiin dabcan waxay u muuqatay markaa madaxdoodii inaysan arrintan aaminin oo aysan dee ku qancin. Macnaha ma Kisra Iyaga de halkooda wax aan caqli gelaynin buu leeyahay, ma Kisra baanu ka guulaysananaa? Aduu markaa madaxdii markaa way aqbali waayeen. Markaas ayuu rasuulkuna iskaga tegey oo macnaha waqtigaas maynasan islaamin, oo marka dambe ee rasuulka sal slam fatxu Maka, Maka la furto, markaasay qabiilada dhan wada islaami doonaan. Laakiin waqtigan markaas qabiilkaasna maysan islaamin. Runtii u fiirso, arrintani waa cajiib. Rasuulka sal slam isagoo ku jira xaaladda oo dadyowgii kale iyo qabiiladii kale barbarayaya ayuu haddana Ilaahay buu yaqiin ku qabaa, oo waxa wakaa u sheegaya oo ku leh: haddii aan idiin ballan qaado haddaad islaamnimadan aqbashaan inaad Kisra ka guuleysan doontaan. Waa kale dabcan yaqiinta Ilaahay uu ku qabay rasuulka sal slam ayaa halkaa inooga cad. Arrinta cajiibka ah ee arrintan ku suganna dabcan waxaa weeye, muslimiintu markii ay Beershiyaanka qabsanayeen, runtii xataa arrinta ay taariikhyahanadu ilaa hadda la yaabaan, madaxa ka qabsadaan, waxaa weeye Roomaanka iyo Beershiyaanku maadaama ay islayn jireen, Roomaanka oo dabcan xoog badnaa ayaa Beershiyaanka muddo 400 oo sano ah ayuu micnaha dhib weyn gaadhsiin kari la'aa. Haddana Beershiyaankii muddada 400 ee sano ah Roomaanku ay wax yara gaadhsiin kari la'aayeen, muslimiintu 2 sano oo keliya ayay Beershiyaankii xagga dambe uga baxeen. Micnaha runtii taariikhyahannadan hadda markay saas u eegaan aad iyo aad baa loola cajaba. Waxaa la yidhaahdaa Roomaanka oo muddo 400 oo sano ah Beershiyaanka wax gaadhsiin kari waayey, sideebay macquul ku noqotay muslimiintu 2 sano oo keliya inay kaga baxaan? Weliba arrinta kale ee yaabka sii leh, waqtigaas Roomaan iyo Beershiyan maadaama adduunka ka talinayeen, labadooda marka la eego Beershiyaanka ayaa xoog badnaa, oo xataa Qur-aanku markuu ka sheekeynaya waa kan leh Beershiyaanka guuleystade, waa Qur-aanku ka sheekeynaya, oo marka dambe dhowr sano ka bacdi hadan Roomaanku ay yara jebin doonaan. Laakiin waqtiga labadoodu inkastoo laba boqortooyo oo waaweyn ahaayeen, haddana waxaa xoog badnaa Beershiyaanka. Beershiyaanka sidaa u xooga badnaa ayaa haddana muslimiintu 2 sano oo keliya ku qabsadeen. Runtii waqtigana xataa taariikhyahanadu marka la eego Beershiyaanku siday ahayd, siday u weyneyd, xataa waxyaabaha qariibka ah ee aadka looga yaabo waxaa kamid ah xataa masaxaraha ay waxay ka dhisi jireen qasriyo aada u waaweyn, guryo aada u waaweyn, 50 mitir kor u dheer, oo micnaha awoodda ay lahaayeen iyo siday u weynaayeen iyo haddana muddada yare kooban siday muslimiintu uga dhex baxeen, aad iyo aad baa runtii taariikhyahanadu ay ula cajabaan. Runtii haddana Banu Shaybaan markaas arrintan cajiibka ah oo rasuulku hadda usii ballanqaadayay waqtigaas way ka faa'iidaysan kari waayeen. Runtii arrinta kale ee yaabka lena waxaa weeye, waqtigan rasuulka sal slam reer Banu Shaybaan uu sidan ula hadlayo, dadkii meesha fadhiyay qaybo kamid a oo meesha maalinka halkaa fadhiyay ayaa waxay ahaayeen marka dambe ee rasuulku dhinto dadkaas Beersha ku duuli doona ee qabsan doona, iyaga ayay ahaayeen. Arrinta keliya ee reer Banu Shaybaan waqtigaa looga baahnaana iimaan keliya ayuu ahaa. Dabcan fursadda qaaliga ah iyo darajooyinka ay markaa dayaceenna reer Madiina iyo Muhaajiriin iyo Ansaar ayaa marka dambe ka faa'iidaysan doona. Intaas kadib haddaba qabiiladaas markii uu rasuulka sal slam isku bandhigay, sidaa ula hadlay, ayaa markii dambe rasuulka wuxuu u yimid koox yar, koox yar oo iska kooban oo meel fadhida oo magaalo xataa aan sidaa u weyneyn ka yimid. Rasuulku magaalo xogaa uu qaraabo ku leeyahay, intii uu noolaana waqti uu yaraa oo 6 jir meelahaas uu ahaa, uu hal mar uu tegey magaaladaas, dad ka yimid oo iska kooban oo kooxa oo meel gaara fadhiya ayuu rasuulku markaa u yimid, kuwaasoo marka dambe gebi ahaanba islaamka revolution ku sameyn doona, oo islaamka macnaha marka dambe horumar kheyru caadi ah iyaga sababkooda uu ku gaari doono ayuu markaas rasuulku la kulmay. Haddaba bal kooxdaas dhalinyarta ah ee meesha uu rasuulku uu kula kulmay inta aynaan ka hadal, aynaan qisadooda u gelin, bal marka hore aan isweydiino, marka hore aynu xogaa aynu dul istaagno magaalada ay ka yimaadeen oo Yathrib la yidhaahdo. Haddaba magaalada Yathrib oo marka dambe qaadan doonta magaca Madiina oo imika loo yaqaano Yathrib, waxaa waqtigaa degi jiray saddex kooxood oo waaweyn oo kala duwan ayaa caadi u degi jiray. Saddexdaas kooxood ee degi jirayna laba ka mid ah Carab bay ahaayeen, qolada saddexaadna Yahuud bay ahaayeen. Labada Carabta markaa waxaa la kala odhan jiray Aws iyo Khasraj. Haddaba labada Carabta ah ee Aws iyo Khasraj, kuwa Yahuudda iyaga xalqaad dambeenu ka hadli doonaa oo aynu aada u faahfaahin doonaa meesha ka yimaadeen, asalkoodu waxau ahaa, sababta meesha waxaan keenay, waxaasoo dhan xalqaad dambeenu ka hadli doonaa. Laakiin hadda Aws iyo Khasraj oo degi jiray markaa Yathrib, Yathribna dabcan sida magaalooyinka oo kale magaalo weyn weligeedba jiri jirtay ma aysan ahayn. Ku dhowaad waqtiga markaa 100 sano ka hor magaalo lasoo degay oo markaas dad ay degeen ayay noqotay. Marka waxaad dareemi kartaa inaysan magaalooyinka waaweyn oo kale ahayn, magaalo iska waqti iska caadi ah la odhan karayo ee dad degi jireen bay ahayd. Haddaba rasuulka sal slam kooxdan markaa Yathrib ka socota marka koowaad ee la kulmi doono waxay ahayd markaa sanadka 10aad wixii ka dambeeya ee Abudaalib uu dhinto.
Sidaa darteed kooxda markaa Yathrib ka timid inay islaamnimada aqbalaan, dabcan waxyaabo isdul saarsaaran oo fara badan ayaa sabab u ahaa. Haddaba intaas aysan dadkani Madiine imanin oosan rasuulku la hadlan, aysan islaamnimada qaadanin ka hor, Yathrib waxaa ka dhacay marxalado iyo isbedelo iyo waxyaabo ayaa ka dhacdhacay. Waxyaabaha ka dhacana waxaa kamid ahaa dagaal ba'an inuu markaa uu ka dhacay, dagaalkaasoo la odhan jiray dagaalkii Bucaath. Dagaalka Bucaathna markaa waxau soo afjarmay maalinkaas Bucaath loogu yeedhay, Bucaathka loo bixiyey. Muddo markaa 10 sano ku dhow ayaa dagaal ba'an oo isxasuuqitaan ah ayaa Aws iyo Khasraj, labada qabiilood ee Carabta ah ee Yathrib degi jiray, uu dagaalkaasi ka dhexeeyey. Haddaba in muddo ah Aws iyo Khasraj markii dagaala yaryar ka dhexdhacayeen, markii dambe waxay arrintu sii weynaato sii weynaataba, markii dambe dagaalkan Bucaath oo noqon doona dagaal Aws iyo Khasraj ay isku maran doonaan, aada isugu soo bixi doono dhammaantood intay isugu wada yimaadeen, dagaal aada u ba'an oo halkaa ka dhacay. Dagaalkaas oo markaa ay ku baaba'een Aws iyo Khasraj dhammaantood, odayaashii u talinaya oo dhan iyo madaxdoodii iyo dadkii fikiri jiray waaweynaha ee labada qoloba u talin jiray ay dhammaantood ku baaba'een ayaa markaas dagaalkaas u dhacay. Haddaba dagaaladaas markaa muddada tobanaanka sano ah Aws iyo Khasraj u dhexeeyey, dagaalka u dambeeyey ee Bucaadna madaxdii Aws iyo Khasraj say u dhannaayeen ay ku baaba'een. Markii lagu wada baaba'ay keliya waxaa soo hadhay markaa dad dhalinyar ah oo da'yara soo hadhay. Sidoo kale Rasuulka sal slam inta uusan kooxdan uu la kulmin waxay u muuqatay in fariinta islaamnimadu ay Madiine ay gaadhay. Arrintana waxaa ina tusinaya qisada Suweyd ibnu Saamid. Suweyd marka waxau ahaa nin qabiilka Khasraj oo u dhashay. Suweyd ibnu Saamidna waxuu gabyaa u ahaan jiray qabiilka Khasraj. Marka isaga waxaa soo gaadhay fariintan ah fariinta rasuulka dabcan soo gaadhay oo meel walba waqtiga wada gaadhi jirtay. Marka wuxuu maqlay Quraysh inuu jiro nin saaxir ah oo gabyaa ah oo hadalladiisa dadka ku sixra. Fariintaasa marka isaga soo gaadhay. Marka waqti ayuu go'aansaday marka inuu xajka yimaado. Marka u fiirso qisada Suweydan, dabcan waxay dhacaysaa dagaalka Bucaad aan soo sheegayno ka hor, intuusan dhicin ka hor bay dhacaysaa. Rasuulkan uu dadkan la kulmin dagaalka Bucaad ee lagu baabi'i doono Aws iyo Khasraj hadhow ay ku baabi'i doonaan intuusan dhicin ka hor bay ahayd marka marxaladani. Marka haddaba Suweyd markii uu ka yimid yaa isla markadiiba fariintiiba lagu taabto oo lagu yidhi ninka ha u tegin, waa saas, waa saaxir, waa gabyaa, maxay maxay. Marka isaguna dabcan Suweyd ibnu Saamid saan sheegnay maadaamuu gabyaa ahaa, wuxuu marka uu ku fikiray, uu is yidhi: "Okay, haddaba bal maadaama aniguna aan gabyaa ahay, bal ninkaa kale gabyaaga sixiroolaha ah bal aan soo arka," buu yidhi. Oo rasuulku markaa u tegey. Rasuulka markuu u yimidna si kibir ka muuqdo ula hadlay. Wuxuu yidhi: "Waxaan maqlay inaad leedahay hadal aftahnimo ah, sidoo kale aniguna saasoo kale hadalkaygaasoo kale ayaan aniguna aan leeyahayoo isku mid baynu nahay." Markaas ayuu rasuulku yidhi: "Maxaad haysaa?" Markaasuu gabayadiisii uu soo tuuray, wuu akhriyay gabayadiisii. Markaasuu rasuulku ku yidhi: "Okay, kaasi waa wax wanaagsan waxaad akhriday, laakiin waxaan anigu hayo ayaa kasii wanaagsan waxaa iyo gabaygaad hadda aad ii akhriday. Sababto ah," buu yidhi rasuulka sal slam, "waxaan anigu aan hayaa waxa weeye waa shay tanziilu min rabbi alcaalamiin, waa hadal ka soo dega xagga Allihii rab caalamiinta oo dhan, macnaha waa hadalkii Ilaahay waxaan anigu aan hayaa." Markaasuu yidhi: "Okay, bal itus aan dhegeysta waxaad hayso." Markaasuu rasuulka sal slam bilaabay inuu qur-aankii akhriyo, akhriyo, akhriyo. Suweydna markaas aad buu ula cajabay, wuu aamusay. Markii uu rasuulku u dhameeyeyna Suweyd wuxuu yidhi: "Bal aan ka fikiray, isug, arrin hadalkan hadda aad ii akhriday waa hadal aad iyo aad u qoto dheere, in laga fikiro u baahan yahay, aan ka fikiray, isug." Suweyd markaa uu soo laba noqday, Yathrib buu kusoo noqday. Markii uu kusoo noqdayna waxay ahayd markii uu bilaabmaday dagaalkii Bucaath. Dagaalkii uu ka qayb galay, isla dagaalkaas Bucaath markaas ayuu markaa ku dhintay. Beri dambe markaa qabiilkiisii Banu Cawf iyagoo isaga ka sheekeynaya ayaa berigii dambe islaamnimadu dabcan Madiine soo gashay ay timid ayaa waxay odhan jireen: "Waxa aanu hubnaa inuu islaamnimo ku dhintay." Sababtoo ah dabcan waxaa lasoo wariyaa waqtigaas uu dagaalka Bucaath uu ka qaybgelayay, waxaa la yidhahdaa markii uu sii dhimanayey adkaar buu ku dhawaaqay. Waxaa lahaa baa layidhi, wuxuu lahaa markaa "Subxaana Allah, walxamdulilah, walaa ilaaha illa Allah, allahu akbar", isagoo adkaar akhrinaya markaas ayuu dagaalkii uu ku dhintay. Waqtigana dabcan waxay ahayd waqtigii aan salaada iyo waxyaabaha aan soo dejinin bay ahayd. Marka qisadana marka waxay qisadan Suweyd marka waxay na tusinaysaa in xogaa warka islaamku marka uu Madiine uu gaadhay, Madiine maaha, macnaha Yathrib uu gaadhay, weli maynay Madiine noqonina, inuu marka islaamka warkiisa uu Yathrib gaadhay. Marka arrimahana ina tusinaya. Haddaba kooxdan marka Yathrib ka timid, rasuulka sal slam waxa uu la kulmay waa sanadkii 10aad, isla sanadkii Abu Daalib uu dhintay. Markaas ayuu markaa rasuulku uu la kulmay. Haddaba sanadka 10aad dhammaadkiisii dabcan oo ah waqtiga xajka lasoo guto ayaa markaa sanadkaa 10aad markuu sii dhammaanayay, Dulqacda, Dulxaja, aduu Dulqacda ilaa bilahaas, waayo waqtigaas xajka la iman jiray, waqtigaas ayuu markaa rasuulka uu Mino uu yimid.
Markaa horena saan soo sheegnay, dabcan rasuulku markaa hore wuxuu awoodda saarayey qabiilada waaweyn, Banu Kanda, Banu Xaniifa, Banu Kilaab, qabiilada aan soo sheegayna ee waaweyn, macnaha Qurayshka kale u dhigma ayuu markaa hore rasuulka awoodda u saarayay oo islahaa bal dacwadda iyo islaamnimada gaadhsii, sidoo kale inaan ku aqbalayaan iyaga la wadaag. Haddaba rasuulka sal slam koox yar oo meel fadhida ayuu Caqaba ayuu ku arkay, macnaha Caqaba koox yar oo meel fadhida ayuu ku arkay. Markaasuu la hadlay uu ku yidhi, "Yaa tihiin? Macnaha qolamaa tihiin?" Waqtigan Abubakar muuna la soconin. Waxay yidhahdeen markaa, "Waxaan nahay qabiilka Khasraj." Markaasuu rasuulka sal slam ku yidhi, "Khasrajkee?" ayuu ku yidhi. Macnaha waad dareemi karta hadda rasuulka Abubakar lama socdo, Khasrajna marka ay u sheeganayaan dabcan qabiil weyn oo la wada yaqaano ma aha. Markaasuu ku yidhi markaa rasuulku, "Khasrajkee?" Markaasuu sii raaciyo, "Ma Khasrajkii Yahuudda jaarka la ahaa?" Markaas iyaguna yidhahdeen, "Haa, haa, Khasrajkii Yahuudda jaarka la ahaa, macnaha Yathrib baan ka nimid." Markaasuu rasuulkuna ku yidhi, "Ma idinla hadli karaa?" Markaasay ha yidhaahdeen. Markaasuu rasuulku la fadhiistay, waa uu la hadlay, islaamnimadiibu u sharaxay, dacwaddii buu gaadhsiiyey. Wuxuuna markaa ula hadlay, wax walba ugu sheegay isla qaabkii uu qabiiladii kale waaweynaa, Banu Xaniifa, Banu Kalbi, uu ula hadlayay oo kale ayuu iyagiina ula hadlay. U fiirsan markaa runta siduu ula hadlayo Khasraj. Waa lix dhalinyaro oo meesha fadhida. Weliba waqtiga hore waxaa la yidhahdaa Yathrib, Aws iyo Khasraj marka la eego, marka lasba bardhigo labada qabiilada Carbeed ee Yathrib degi jiray, Khasrajiintu ama qabiilka Khasraj xogaa xagga dhaqaalaha waxay way ka hooseeyaan Awska, oo Madiina dadka tujaarta ah ee lacagta haysataa Aws ayay ahaayeen. Laakiin Khasrajiyiinta oo ah dhalinyartan oo hadda lixda dhalinyaro hadda uu la hadlayo rasuulka sal slam, waxay ahayd marka iyagu dad iska danyar ah oo beeraha iyo waxaasay ka shaqayn jireen. Runtii una fiirso istaraatiijiyadda rasuulka sal slam. Dabcan marka hore ee uu wax bilaabayo, dabcan isaguna uu dareemayaa in qabiilada waaweyne iyo dadka waaweyne, waxa uu dareemayaa haddii ay isaga aqbalaan oo islaamnimada ka aqbalaan, ay maadaama madaxda yihiin, in dad fara badani madaxda dartood marka ay iyaga ku raacayaan. Haddana saasay tahay, haddii waxba ay ku dhici weydo ama ay ku suurtoobi weydo, dadka haddana iska danyarta ah ama hoose ama aan madaxda ah sida dadka kale ee waaweyn aan madaxda u ahayn, haddana isla siduu dadka ula hadlay ayuu haddana iyagiina ula hadlayaa, iyagiina iskama indhatirayo. Haddana runtii xikmadda Ilaahay markaa waxa uu gartay oo uu sababay in islaamka uu ku caawiyo oo islaamka gebi ahaanba revolution aan inaba caadi ahayn oo islaamka uu halkaa ka bilaabo, macnaha horumar kheyru caadiya oo islaamka uu galo, inuu Ilaahay sabab uga dhigay lixda dhalinyarta ah ee meeshaa joogta, xataa teendho weyn oo sida madaxdii oo kale aan lahayn, laakiin xajka soo doonatay, inuu iyaga dartood Ilaahay sabab uga dhigo. Arrintaasuu Ilaahay gartay. Runtii halkaana waxay nooga muuqanaysaa mar walba fursad walba inaynaan dayicin, waayo arrimuhu gacmaheena kuma jiraan. Balo fiirso rasuulka sal slam, fursadan uuna islahayn, micnaha dadkan uu xataa marka ay u sheegeen meesha ka yimaadeen uu garan waayo xataa, haddana fursadda rasuulka sal slam uu ka faa'iidaystay, waxayna noqotay fursadda uu ku faa'iiday. Taasina waxay ina tusinaysaa mar walba fursad walba inay sida ay tahay aynu uga faa'iidaysano oo aynaan waxba yasin. Sidoo kale qof walba, ama qof weynoo madax ha noqdo ama qof iska shacib ha noqdo, qof walba inaynu islaamnimada usoo bandhigno, gaadhsiino. Waxaa laga yaabaa qofkaa aad isleedahay waa qof iska shacib oo iska hooseeya aad isleedahay, eedan wax weyn u arag, sababtiisa inuu Ilaahay wax weyn uu ku sababo. Waxaana laga yaabaa qof iska shiciba ood islaamnimadii iyo wanaaggii u sheegtay, oodan adigu islahayn qofkani isbedel weyn iyo wax weyn ma sameynayo, qofkaa dartii haddana inuu Ilaahay ummado dhan uu ku badbaadiyo oo ummado dhan uu ku bedelo. Halkaana waxaynu ka arkaynaa in rasuulka sal slam uu diiradda saarayay marka hore qabiilada waaweyn iyo dadka madaxda ah uu diiradda saarayay, haddana saasoo tahay uusan iska indhatiraynin dadka kale ee shicibka ah. Waayo halkan waxaan ka arkaynaa markii hore sidii uu islaamka iyo dacwadda ugu soo bandhigayay dadkii madaxda ahaa, isla sidii oo kale, isla nidaamkii oo kale ayuu haddana dhalinyartan uu ugu soo bandhigay. Haddaba intaas kadib marka uu sidaa ugu soo bandhigay dacwaddii, lixdii qof ee dhalinyarta ee meesha fadhiday ayaa islaamnimadii qaatay, waxayna noqdeen markaa Maka inta ka baxsan dadkii ugu faraha badnaa ee markaa islaamnimada aqbala, iyagoo dabcan lix qof ah, haddana lixdii qof ayaa islaamnimadii markaa aqbalay. Iyaga dartoodna waxa uu Ilaahay sabab uga dhigi doonaa arrimo waaweyn oo soo socda oo in islaamku gebi ahaanba boodhka iska jafo. Allahu akbar. Runtii xalqadan xaggaasaan ku jirnaa. Runtii siirada 80% inta ugu awooda badan xagga noqota macluumaadka ugu faahfaahsan ayaa inoo soo socota oo ah waqtiga Madiine. Markaas xalqadan insha Allah kaasaan ku jirnaa, waa inoo xalqada dambe. Okay, su-aasha maanta darina horta su-aashii hore haddaan ku noqono, su-aashii hore dabcan dad badan baa kasoo jawaabay. Dhowrka qof ee ugu horeeyana waxay ahaayeen Cabdirasaaq oo yidhi: "Bismillaah, su-aasha haddaan isku dayo, samada koobaad wuxuu ku arkay Nebi Aadam calayhi salaam, samada labaad wuxuu ku arkay Nebi Ciise iyo Yaxya calayhim asalaam, Samada saddexaad Nebi Yuusuf, samada afraad Nebi Idriis, samada shanaad Nebi Haaruun, samada lixaad Nebi Muuse, samada toddobaad Nebi Ibraahim calayhi salaam. Iyo sidoo kale Maxamed Amiin oo yidhi: "Asalaamu calaykum, magacayga waa Maxamed Saciid," oo isla saasoo kale isaguna uga soo jawaabay. Iyo sidoo kale walaasha Nimco Maxamed oo iyaduna saasoo kale uga soo jawaabtay. Okay, su-aasha maanta dirina dabcan waxay noqon doontaa: Rasuulka sal slam laba jeer ayuu Jibriil oo Jibriil arkay, macnaha Jibriil oo qaabkii uu Ilaahay uu ku abuuray ah laba jeer buu arkay. Markaas labadaa jeer baad qaybta commentiga kusoo qori doontaa. Dhammaanteed baan salaamaya, insha Allah waa inaa xalqada xigta.